Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan qaadan doonaa logo kale. Logodan ayaa soo sameynay. Waxaan rajeynaya qof uun inuu ka faa'iiday wax badan oo markaas uu sameeyey, insha Allah. Logodanna waynu sameyneynaa, iyadana a logo weeyaan, laakiin ka yara duwan. Aynu isticmaalayno shapes. Okay, marka waxaan rabnaa inaan iyadana aan fahanno shape keliya, yani qoraalkii shape loo bedelay, kadibna dee laisku dardaray, xaraf camal loo ekeysiiyo, sida logo loogu sameeyo. Marka kadib waxaan sameynaynaa logodan kale, iyadana aad ku qurux badan, saa ujeedaan. Isla socon insha Allah. Marka logodan si aan u sameyno, marka meel cusub noo soo fur. Keliya waxaad dhihi doontaa file, kadib waxaad dhihaysaa new. Marka waxaad soo furaysaa meel cusub. Okay, so cabirkaa doonta qaadanaysaa, kadib waxaad dhihaysaa create. Kadib kana marka intan noo soo dhigi doonaa si aan markaasi iskula socono. Okay, so qoraalka dabcan waa fonti, waa idin sheegay, isla fonti aa isticmaalaynaa. Marka magacana isla Axmed unbaa isticmaalaynaa, maadaama isloogada kale ee a le tahay. Marka isla Axmed unbaa isticmaalaynaa, xarafkana waa a. Okay, so xarafka marka a aa qoraysaa oo keliya. A markaa qorta soo weynay. Markaa soo weynaysa, marka sidee u dhigi karaa? Sidaas kale qaabab kala duwan aa leedahay. Qaabkaa doonta aa ugu bilaabi kartaa, yacni saa doonta aa yeeli kartaa. Waxay ku xiran tahay adigii qaabka u doonaysa ku xiran tahay. Okay, tusaale markii horeysa horta meesha ma jirto, meeshan dhexda oo xariiqa ma jirto. So see ku jaraya? Qaabab kala duwan aa u jiri kartaa qaybtan dhexe. Right click, koodii hore waxaad ka dhigaysaa horta create outline aa dhigaysaa, shape caadi aad ka dhigaysaa. Kadib waxaad soo dooranaysaa direct select toolka. Marka direct select toolka markaa haysatid, kan haddaa saan dhahdid, yani kan haddaa aad soo qabatid oo aad halkan aad jeedid, meeshaas aad jeysid, haddana kan aad qabatid, meeshan kale aad jeysid, micnaheedu xataa hadda saa ujeedo wuu ka yara bixi rabaa oo wax yar unbaa ka dhiman. Okay, marka sidaasa samaynaysaa. Marka kanaa soo qaadaysaa, halkaana ku aadinaysaa, si fiican u aadinaysaa. Meesha ay iska galayaan intersect ayaa raadinaysaa. Okay, meeshaas kale markaa gelisid, kanna sidoo kale waa darajaraynaysaa, waa qaadaysaa, waxaa ku aadinaysaa meeshaas kale. Okay, so hadda waxaa dhiman marka in intaan la jaraa dhiman, soo intaan in la jaraa dhiman. So hal mar marka lagu celiyo meeshaan si aa u toosiyo. Okay, nice. Okay, so intaan in la jaraa dhiman. Marka so iyadana qaabab kala duwan u jari kartaa, iyadana qaabab kala duwan u jari kartaa. Hal mar marka waxay intaa si fiican ugu aadinayaa, click aa ku siinaysaa. Waxaan soo doortay direct select toolka. Kadib hadda falaaraha isticmaali doonaa. Xawaaraha marka wuu sareeyaa, xawaarahana waa la yarey karaa, laakiin hadeertaan waxaan isku dayanaa inaan si tartiiba u geeno. Okay, so intaasaan rabnaa. Kadib korena qaybta kalena waxaan rabnaa intaas kale. Okay, nice. Marka intaana kale okay waay. Marka waxaa la rabaa intaan la bixiyaa la rabaa, marka dhexdaas in la bixiyaa la rabaa. Marka iyadana qaabab kala duwan u bixi kartaa. Waxaa u bixi kartaa inaad soo doortid pen tool, pen toolka aad click ku siisid, kadibna aad pen toolka qaabka soo loo bixisid, ama inaa aslanba aad ku daydid inuu asi keligiis uu baxaayo oo shape aad doortid eeda. Kadib eeda markaad doortid, shape builder toolka inaad soo qaadatid, kadib alta la qabatid, aad saas u jirtid, yacni keligiis uu baxaa, because wixii waa isku dhaweysay markii hore isku dhejnaayay sooma. So waa adoo kala jaraya camal aad ka dhigtay, kadib wixii waa isku dhaweysay. Marka hadda waxaan rajeynaya inaa fahantay waxyaala qaar oo tusaale ah. Meeshaan kale hadda inay saan u qoloctaa la yaabaa. So meeshaas kale marka waa hagaajinaysaa oo keliya, wax weyn maahan. Ama smoothka isticmaali kartaa ama waa iska day kartaa, dee inta badan lama fahmayo. Okay, smoothka haddaa isticmaasho, laakiin aslan wuu toosaya, saa ujeedaa. Okay, meesha hadda qolocneed oo saan ahayd waxaad ka dhignaysaa, ujeedaan, meesha hadda saas ah waxaa laga dhigaa marka meel toosanaa laga dhigaa, soo meel saas ah ayaa waxaa laga dhigi doonaa meel toosan. Smoothka soo qaadanaysaa, sidaana marka ku yeelaysaa oo keliya, just wuu toosaya. Marka sida hadda uu tooso kale ayuu u toosi doonaa. Okay, so markii smoothka qaabka u isticmaalaysa unbaa hagaajinaysa. Hadda si fiican muu hagaajin, laakiin marka kolkii hore si fiican uu hagaajin, saa ujeedaan. Marka haddeertaan okay waaye, saa ujeedaan, yani xariiqii wixii waa ka baxay. Okay, so hadda qaybta step koowaad horta stepkaas waa. Stepka labaad waxaa waa marka sidee u samayn karaa marka qaybtan oo kale. Qaybtan oo kale aad u fudud tahay, triangle camal waaye. Ama kan oo kale waxaa samayn kartaa inaad alta la qabatid, kadibna aad koobiyeysid. Kadib markaad koobiyeysid, waxaa samayn kartaa waa yareysanaysaa, saa markaa u yareysid, qaybtaana dhidaysaa oo keliya. Waa intaas keliya. Aad iyo aad u fududahay qaybtan in la sameeyo iyadana. Marka waa arkaynaa, aan isla socono. Marka saa ay yeeshid, aad soo yareysid, marka labadooda dooro, alignment iska sax, maadaama logo ay tahay, alignment mar walba waa la saxa. Marka I think marka waxaan filaya intaas kale okay waa. Marka meesha laakiin cilada jirta waxay tahay dhexdan iyadana way sii banaanta. Marka dhexdaas u qoraysa pen tool soo qabso. Pen toolka markaa soo qaadato, marka halkan kale si isku xiro keliya ama qaabab kale isugu xirxitaa. Pen toolka marka laga soo tago, shape ahaana isugu xiri kartaa. Shape le halkan dhig. Shapeka marka halkan saan u dhigtid, marka shapekii kana isla dooranaysaa. Kadibna waxaa isticmaalaysaa shape builder toolkaada si aad isugu dhejisid. Shape builder toolka soo qaada, marka ku daraajaray. Marka adoo markaa alta aana qabanaynin ku daraajaray, isla marka wuu xirayaa. So waxaan filayaa halkan in markaasi xogo yar aan xogo yar, yani in uusan hoos imaanin. Okay, so dhib malahan, hadda hagaajinaynaa. Marka shapeka meeshaa dhidaysid unbaa hagaajinaysaa. Marka hadda inta badan cabirka haddaa rabtid inuu kuu saxsanaado, waxaa yara fiican mar walba pen toolka, because pen toolka adiga meesha adi u baahan tahay ayaa ku dhufanaysaa, soo ma? Okay. Caadi weeyaan, xariiq xitaa wuu ku shaqeynayaa. Muhiimadda waxaa wax kale ku dhejinaya waay. Waxaan filaya inaa fahmaysaan. So xariiqa hadda cilada yaroo keenayo, ciladaas oo ah inuu stroke ahaa. Okay, so waa intaas shilay. So qaybtan yaro spacekan waa bixinaynaa. Sida hadda smooth waad ku bixin kartaa, qaabab kala duwan waa bixin kartaa. Hadda waa doortay falaarta zaaid, xawaaraha zaaid u socdo. So waxaa isticmaalayna smoothka hadda isticmaalayna. Okay, so meesha marka smooth baa laga dhigi doonaa. Okay, nice. So waa la simayaa, intana sidoo kale waa simaysaa, qaybta kale waa kana. Okay, intaas keliya waaye. Marka waxaa noo haraya marka inta waxoogo yar way weyn tahay, waxoogo yaraa weyneyneyna saa ujeedaan. Okay, maxaa noo haraya marka? In wixii la jarjaro, soo maa? So meesha la jaraayo meeshee waa? Marka inta banaankan iyo banaankan saan loo jaraa la rabaa. Marka sidee loo jaraya? Marka si loo jaro, marka shape ayaa meeshan ka dhex bixinaysaa, meeshana shape kale, kadib waa isku jaraysaa. Waa intaas keliya, wax kale inooma soo harin. Markaa isla socno, coloradana waa badbedelaynaa. Okay, kan hal mar colorka camal aan ka dhido si aan markaas xogo yar iskula fahanno. Okay, waxaa sameynayaa marka waxaa soo qaadan doonaa shay baa soo qaadan doonaa, halkaana dhidi doonaa. Marka shapeka saana u wareejin doonaa. Waxaa la ficay, waxaan ku aadin doonaa meeshaan intay la facdahay ayaa inta u jaraynaa. Okay, si fiican u aadi. Okay, kadib waxyar soo weyney. Nice. Inta saan u weyney. Okay, ilaa intaa markaas saan loo jaraya. Okay, so right click dhehaysaa. Marka kalesa u samaysay, iyadana waxaa dhehaysaa transform, reflect dheh, kadib copy dheh. Okay, so laba xabo noqonaa. Marka intuu soo siki iyadana marka si aa qaybtaasna u jirtid. Okay, waxaan filaya haddarta iyadana inaa fahmaysaan. Okay, marka waxaan rajeynaya cabirka inaa saxsan lahay. Xogo yar inaa wareejinaa loo baahan yahay, wax yaraa wareejinaynaa. Okay, nice. Sidoo kale kanna wax yaraa wareejinaynaa. Labada wareej waa inay isku eg yihiin. Marka waa in aad kaa samaysay mar walba aad soo koobiyeysaa, wax kala duwan inta badan lama ogola. Marka waxaa dhehaysaa reflect, kadib vertical aad dooranaysaa, kadibna copy baa dhehaysaa. Okay, so meesha marka ku aadino, I think marka labada dhinaca islahaanaynin, sorry, fonti awgeeda. So dhib ma laha, marka adaa sameynaya markaan oo kale. Okay, marka inta waa toosi, wuu toosan yahay, dhankan kale wuu toosan yahay. Marka so wax dhibaataa ma jirto. Okay, so nice waa so nice. Okay, so haddeertaa marka waa ka shaqo geli karnaa. Maxaa sameynaynaa marka? Wixii waxaa la rabaa in la jaro. Hadda colorada aa bedela hal mar saa u aragtaan. Marka waxaa la rabaa qaybtaas in laisku jaraa la rabaa. Si laisugu jaro marka waa inaa dooranaa kan hal mar, waa inaa soo sikinaa, because markaa saa u doorto waxaa arkaya inta wax yar uu ku jiro, soo maaha? Okay, marka okay, waa hadda wax yar kuma jiro, ma dul saarna. Yani markii saa loo dooro inuu dul saarnay waa dareemaysaa. Haddaa doorto mujida wax yar uu dul saaran yahay. Kan haddaa fiiriyana waa ma dul saarna. So marka dul saar la-aantiisa ku wadeynaa. Markii la soco, so labadooda saddexdooda dooro. Marka waxaa qabanaysaa Shift M. Marka intaana jaraysaa. Marka alt la qabo, saan uu soo darajaray. Sidoo kale alt la qabo, sidaan usoo darajaray. So kana darajaray, kana darajaray, waa intaas keliya. Marka logoda muhiim maahan inaa ee samaysid, waxaa muhiima laakiin inaad fahantay qaabka u sameeyey, si hadhow qof hadduu logo kaasoo dalbado nooc erata ahaata inaa u samey karaysid. Okay, marka waxaan rajeynaya cashiradan inaa wax badan ka faa'iideysaan. Okay, so sidoo kale January bishan koowaad ee sanadka waxaa socda fursad ah in graphic designka aad si free ku baranaysa, keliya isdiiwaangelin $1 baa bixinaysaa. Marka waxaan rajeynaya January inaad ka faa'iideysan doontaan. Yani courseskaas waa Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop.
Marka hadda Illustratorka logooyinka marka sidaan u sameyn doonaa insha Allah. Marka waxyaalaha soo harayo xariiqaha marka waa iska bixinaysaa. Kanaa dooranaynaa hal mar si aan u doorno. Marka right click, ungroup waa dheheynaa, kanaa dooranaynaa, I ku dhufo oo colorkii bedelayay, eyedropper tool, kadibna halkaas colorkaas ku dhufo. Marka waxaan rajeynaya hadarta logodan iyadan inaad fahanteen oo aad insha Allah logooyinka sidaan lamid ah inaad sameyn doontaan oo aad mar walbana awoodi doontaan inaad logo ku sameysaan shapes, qoraalo iyo wax walbo la isku dardaray. Okay, si aad nooc walbo logo u sameyn karaysaan. Marka hadda waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahantay qaabka shapeska loo jarjaro iyadoo markaa logo la sameynayo. Halkaas ayaa ku sameynaya cashirkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.